Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta doorkan waxaa inoogu martaa Siciid Ismaaciil Axmed Qabile oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo ka tirsan yahay waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta. Siciid barnaamijyo kan ka horreeyey ayaan idinku soo gudbinay sugaan uu hal abuuray. Toddobaadkana waxaan jecelahay sugaan kale in insha Allah uu barnaamijkan marti uga nahay in uu inoo soo gudbiyo. Siciid, kusoo dhawow barnaamijka Fanka iyo Sugaanta iyo Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waad mahadsantay Mubaarigo, waan dhowahay. Adigiyo Cabdicasiis boonid salaamay.
Waa hagaag oo dhanka farsamada ah. Waa hagaag. Kolley markii koowaad maahee barnaamijka aynu ku kulanno, dhowr jeeroo hore ayaa aynu barnaamijyo kala duwan oo fanka iyo sugaanta oo aad maansooyin aad leedahay iyo heesaba aynu u gudbinay dadweynaha. Toddobaadkan bal hadda waxaan jecelahay in maansooyin kale oo aad leedahay ayaanu marti kaaga nahay oo ka hadlaya aqoonta, waxbarashada iyo in lagu dadaalo oo dalka lagu horumariyo oo kaalin weyn ay kaga jirto nolosha iyo kor u qaadista mustaqbalka waddanka intaba.
Aad iyo aad, Mubaarigo.
Waa hagaag.
Horta marka la yidhaahdo aqoon, Mubaarigo, waa badweyn.
Waay.
Aqoon waa badweyn oo barta aad ka maaxdaad uga barasho leedahay oo nin koobaa ma jiro.
Waay.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa labaa loo qaybiyaayo. Waxa weeye waxyu min asamaa, qaala Allahu tacaala wa qaala rasuula, oo nicmada diintayn haysano ah, iyo haddii Ilaahay xugmayo madaahirta Ilaahay uu abuuray cirkiyo dhulka iyo wixii ka dhex leh barashadooda cilmiga maadigaa la yidhaahdo.
Maadiga. Sax.
Haddaba ma jiro, Mubaarak, wax ka qaalisan oo la barto Qur-aan Kariimka.
Aad iyo aad.
Waayo waa mucjis tansiilu min rabbi raxmaana oo shifaaun waa raxma inoo ah. Marka waxaan leenahay kalsooni Allah ku kaalmayso, kalaamkiisaa ku nooleeya, kitaabka Ilaah ku hay midigto, Allah kugu filan ku kaafiyana ka doon dembi dhaaf, ku sali nebiga karaama laho ku dayasho leh, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Marka inta haddaynu kalaamka Alle oo waxa ugu qaalisan ku dhaafno, guud ahaan aqoontu haddayn laba eray ka nidhaahno bal faa'iidooyinkeeda Ay leedahay.
ay leedahay.
Waa marka koowaad horta waxa weeye ilayska adduunyo ee lagu arko mugdiyaadka nolosha, lagagana baydho khataraha nolosha ku gadaaman. Waayo noloshu way qodxa badan tahay oo ma weydid qori ku muda. Hortaajirana waa kii yidhi masiibada adduunyada iyadaa u macallin.
Iyadaa macalina.
Marka waxa aqoon-yahanka indheergaradka ah ayaa ah mid leh il saddexaad oo aqoona oo khataraha kaga baydho haddii Ilaahay xugmayo. Markaa waa badbaadada ummadda iyo badbaadada qaranka iyo ta naftaba.
Aqoonta.
Aqoontu.
Cilmigu.
Cilmigu. Waa marka labaad waxa weeye dabiibka jidhka iyo daawo iyo daryeelka nafta iyo daawada jidhka. Oo maanta haddaad tusaale ahaan hadduu gaws yari ku xanuuno, mar alla markaad u tegtid dhantistihii ee uu kaa farsameeyo xumaddu kaa jabto, iyo naxariis ku soo gelaysay, nafta kugu soo noqonaysa. Waa daryeelkii jidhka, ma garanaysa? Naftu markay xanuunsatana waxa lagu daaweeye waa aqoon. Haddii Ilaahay xugmayo, marka waxaan leenahay waa dabiibka nafta, daryeelka jidhka iyo daawada labadoodaba. Marka aqoonta laga maarmi maayo.
Aad iyo aad.
Aqoontu waxa weeye inkastay tahay nalka qalbiga u baxaa, haddana waa muraayadda laysku daawadee layskaga tiro jahliga iyo dibudhaca. Oo haddii uu qalbigu beer ahaan lahaa, fufka iyo sarca qalbigu wuxuu ahaan lahaa aqoon Ee ka soo baxa.
ee ka soo baxa. Waay.
Aqoontaasaa sarcaysa qalbiga oo beeraysa.
Waay.
Marka aqoontu lagama maarmaan weeye. Aqoontu haddii Ilaahay xugmayo waxa weeye aqoontu waxa weeye awoodda bulsho iyo itaalka uu dal leeyahay. Oo dowladaha marka la qiimeynayo ee laga yimaado militarigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixii la xidhiidha, waxaa la eegaa haddana haddii Ilaahay xugmayo awoodda ay leedahay aqoontiisu. Oo wadanba wadan ka aqoon weyn yahay ayuu ka awood weyn yahay. Oo iminka Maraykanka oo kale dee waad arkaysaa aqoonta maadiga heerku ka gaadhay iyo Afrika oo kale isku mid maaha.
Aad iyo
Ciidamadooda aqoontu siday wax ugu tartay haddaad arkaysid, dee sida roobka inta iska soo daataan ayay waxay doonaan samaynayaan. Nuclearkii bay haystaan. Haddii Ilaahay xugmayo waxay haystaan B-52 iyo diyaarado meel shishe kaa dilaya. Dee innaguna qorigii akaygii baynu la daalaadhacayna.
Aqoon baa kala fadisho sidaa u kala sarreysiisay.
Oo laynoo keenay weliba.
Haa, weliba inaan samaysan in laynoo keenay. Marka aqoon baa kala fadishay, ma garanaysa? Marka aqoontu waxa weeye astaan nabadeed oo amiir yahay ruux bartaa. Inta badan qofka aqoon-yahankii ma jecla buuqa iyo isqabqabsiga iyo dagaalka aan loo meeldayn, oo dowladaha inta badan aqoontooda ay tadawurtay, heer iyo horumar gaadhay, haddii Ilaahay xugmayo, waxay ka badbaadaan isqabqabsiga iyo dagaalada sokeeye. Oo badanaa reer Yurub oo kale haddaad aragtid iyo Maraykanka oo kale, dhibtana waxay u soo waaridaan dunida saddexaad. Iyaguna inta badan safety bay ku sugan yihiin, oo bulshadoodu waxa safetyga ugu wacani waa heerkay ka gaadheen aqoonta maadiga, ma garanaysa?
Aad iyo
Inkastoo aqoonta maadiga ay naga fiican yihiin, haddana innaguna waxaan kaga fiicannahay macnawiyaadka nolosha iyo macaanideedu. Dee waxaan haysanaa diintii iyo diinta iimaan qawiyey iyo waxaan ku nool lahay, ma garanaysaa, ilayskii iyo nuurkii diinta, oo halkaa, ma garanaysaa, inay innaguna kaga fiican.
Oo tii Akidkeeda.
Haa, iyaguna xaggii maadiga ayay naga fiican yihiin. Haddaba marka Afrika la joogo, aqoonteeda maadiga waa la xantaa, oo waxaa la yidhaahdaa badanaaba baahida Afrika ma daboosho. Oo tusaale ahaan oo kale, aqoontaadu haddaanay kuu gelinayn laba kaboodood xidhato, haddaanay kuu xidhayn dharaad xidhato, haddaanay findhicil kuu samaynayn, dee baahidaadii may gudinayso, ma ogid, waxba ma tarayso. Oo dhammaantiin haddayn reer Afrika nahay, suudhadh iyo tayo iyo kaba iyo wada toobal caara ah oo dadka la sameeyey inaan ahayn ayay xidhannahay.
Inaan lahayn nagu.
Marka aqoonteennu waxay midho dhal noqonaysaa markay baahiyaheenna si toosa u wajahdo, ay u daboosho.
Ay u daboosho.
Marka aqoontu waa lagama maarmaan.
Aad iyo
Hadday nahay qarankan qaaradda Afrikana, dalkee qaaradeennu waa qani, laakiin saacufka ayna haystaa waxa weeye weli baasweedhadii jahliga ayaynaan iska jebinoo cilmiga maadiga. Marka waxaynu u baahanay inaynu aqoonteenna tayeyno oo aan kor u qaadno.
Waa hagaag.
Marka inta haddaan guud ahaan kaga imaado, laba maanso oo yaryar ayaan ka tiriyey oo Cilmiga.
Cilmiga. Waa hagaag.
Oo mid la yidhaahdo Aqoon ku Dadaali Taalka, ta kalena la yidhaahdo Aqoonta ku hawlbax oo wax ku qabsa aqoonta.
Waa hagaag. Tamartaada aqoon geli.
Marka haddaan inoo bilaabo, insha Allahu tacaala, waxay noqonayaan sidan.
Haye. Waxaan ku horeynaa
Aqoon ku dadaali taal.
Itaal.
Aqoon ku dadaali taal.
Tamartaada iyo itaalkaaga aqoonta geli.
Aqoonta geli.
Waa hagaag. Waay.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: intaad xay tahay adduunka, ogow arday baa tahoo inkaa dhiman baa jirtay, aqoon ku dadaali taalka. Ma dhammaato aqoontu. Marka intaad xay tahay adduunka, ogow arday baa tahoo inkaa dhiman baa jirtay, aqoon ku dadaali taalka.
Waa hagaag.
Adoo jecel doonisteeda, adoo u huraaya maalka, intaad wakhti aada siiso, aqoon ku dadaali taalka.
Waa hagaag.
Ifkuu baxa nuurka weeye, ilayska adduunye weeye, aayaa noloshaada weeye, anfaaciga kuu gelaya, aqoon ku dadaali taalka.
Waa hagaag.
Amuume waxaa ahaaday afkiisa nimaan aqoonin ka oodan odhaahda Eebbe, waxaa umiyoo asqaysan nimaan arkahayn u jeedin awoodda Ilaah la gaariyey, aqoon ku dadaali taalka. Abuurka Ilaahay daawo, ku aad dayaxaa alleylka, bal arag nuurkiisa aad ah, cadceedda arooriye fiiri inay ifaysaan arkaayo, u fiirso dhulkaad kor joogto, Allihii uumaa furaashee, baleeg samadaa korkaaga, wax tiirari aanay haynin, afkaaga iyo eeg dhegtaada, ishaaduba aayad weeye, aqoon ku dadaali taalka. Aqoonta naftaa u baahan garoo iidaamanayso, aqoonta jidhkaa u aayan garoo intifaacsanaya, Allaylehe waa daryeelka insaanku ka maarmahayne, aqoon ku dadaali taalka. Aalaadka mashiinka maanka mukhdiyo maskaxa aadmileeyi, iyadaa godashoo istaadha ka keenta afkaara fiican, dadyowga adduun dhisaaye, aqoon ku dadaali taalka. Asaas nololeedka weeye, akhlaaqda markay ahaato inteeda hagaajinayso, Allaa ogey waa hanuunka hidaayada Eebbe weeye, afkaar ilbixeedna weeye, waxay ulataa xadaarad intay arrintay ilduufka asqada kaa biinaysaaye, aqoon ku dadaali taalka. Astaan nabadeedna weeye, amiir yahay ruux bartaayo, awoodda dagaalka weeye, ka unkama nukliyeerku intii barataa adkaato, adduunka hogaaminaysay, aqoon ku dadaali taalka. Inay cuud tahay aqoontu, dhaqaalayadaa abuurta, shaqooyina saacidayso, shaqaale abaabulayso, iyadaaba adeegta guule, aqoon ku dadaal itaalka. Intaasay tii hor ahayd.
Aqoon ku dadaal itaalka. Waa hagaagi. Goormada hal abuurtay?
Waxaan hal abuuray ilaa muddo 5 bilood meelaha waan hayay.
Ayaad samaysay?
Ayaan sameeyey.
Maxaa ku dhaliyey?
Waxay igu dhaliyey, wallaahi niyo markaad comparison samaysid, isbarbardhig, Aqoonta maadiga ahee dee qaaradeennan Afrika ee barwaaqaysan iyo dunida kale ayaad is odhanaysaa waxa kala fadilay waxa weeye lagu kala tegay aqoontii. Dabadeedna stimulation bay kugu samaynaysaa carin arrinkaas.
Carin.
Haa, dabeedna taasay igu kalifay inaan bal dadka wacyigooda aan ku waaniyo inay aqoonta ayn aada ugu dadaalo dhammaanteenba.
Waa hagaag. Waa tahay, inagoo si guud ugu baraarujinaynaa ummadda reer Somaliland in ay ku dadaalaan aqoonta diiniga ah iyo tamaadiga ah labadaba oo ay isbarbar wadaan. Bal hadda maansada kale aad tiri aqoon ku hawlbax oo ku adeego oo hawlahaaga ku ciilbax.
Ku ciilbax. Aqoonta ku ciilbax weeye, Mubaarigo.
Iyana ma alifaa?
Iyaduna waxaan sameeyey in 2 toddobaad ka hor ayaan iyada sameeyo.
Waa hagaag.
Badanaaba, Mubaarigo, markan heesooyin wadaniya samaynaya ama aan maansooyin aan samaynayo, aqoonta kamaba reebaba.
Waa hagaag.
Badanku iskaga jiraan.
Aad iyo.
Marka iyadana ilaa bil meelaha way noqonaysaa inta sameeyey.
Waa hagaag.
Marka aqoonta ku hawlbax baa la idhaahdaa. Marka waxay odhanaysaa: intaan hamiyaan hiiga la shiroon aqoon holladoo hugmoo is idhaahday, maxaa helay waano dadkaaga hanuunta horseeda aqoonta hagaajisa uunka. Hamooday dadaalka hubkayga afaystay, halhayskuna waaba aqoonta haliiqa ku howlbaxa maanta. Hayaan iyo geedi yadaa ku hagaysa, hagaa kugu geysa halkii cosabkuu leh. Hubaal shacabkaygo, hal baan idin leeyay: haddaad hor marayso horuu socod dooni, halyeynimo raadin, haddaynin tacliinta u hay hamad fiican, waxaad himilooto ku doon higsigaaga. Haddaanu hubaal gabaygaygu Hadraawi sidiisa hamuunta siyaadin oo aan lana haaban aqoon la hafaayo, anaa hafray maansow howlgelin heeso. Haddaanay hubaal ummaddaydu aqoonta ku hiishan, miyay hanan guusha hugooda samaysan hadhuurkana beeran? Haddaanay hubaal bulshadaydu aqoonta ka haagin, bal eeg hala abuurka hibooyin samaynin, miyay halkaraanka adduun hana qaaday hoggaamin karaanba?
Waa hagaag.
Dee waa inayn doorkeena ka qaadano adduunka inaynu hogaaminay, ma garanaysa? Marka haddaynan aqoontiis ku hawlin, adduunkii ma hogaamin karayno.
Waa hagaag.
Haddaanay hubaal bulshadaydu aqoonta ka haagin, bal eeg hala abuurka hibooyin samaynin, miyay halkaraanka adduun hana qaaday hoggaamin karaanba? Haddaanay hubaal dhalintaydu han yeelan karaynin rumayn hadafkooda, miyay ka hayaami halkay u dhasheenoo miyay u hulleeli hoy aanay lahaynoo miyay u hudeeci huhaaye kaleeto hagaasa garaadka habseeye naftooda hubeeco warkooda? Haddaanay barbaartu u heegmin howlaha qarankeenna, aqoon ku hilaacin, dadaal u huraynin, miyayn horumar fiican helnaa hodantiimo barwaaqo lahaaban? Haddaanay aqoontu kuu hiil noqonaynin, ku siinin hidaayad, ku saarinna haybad, miyay hididiida, miyay hafaraadda haldoor ku ahaanba? Miyayn gacmo hoorsi ku haakah baxnaaba? Iyaduna intaas ay ahayd.
Waa hagaag. Miyaan gacmo hoorsi ku haakax Waa hagaag.
Ku haakah baxnaaba.
Bal hadda Siciidow, waxaa tiri inta badan markaan wax tirinayo xagga cilmiga iyo aqoonta way kaga dhacdaa, inta badan lagama waayo.
Lagama waayo.
Waa maxay sababta?
Sababtu waxa weeye, dee sidan hore u sheegay, haddayn doonayno inayn hanaqaad iyo horumar iyo barwaaqo sooran iyo hawla aynu dalkeena u horseedno oo aynu helno Somaliland hodan oo haybad leh, daruuri waxa noqonaysa inayn aqoonteennii tayayno.
Waa hagaag.
Oo imaka tusaale ahaan oo kale maasidii waxa ku jirta Intaysaa maskaxdayda ku Sababta igu soo noqnoqonayso.
Marka intaasaa maskaxdaada ku badan. Marka waa sababta ugu soo noqonaysa. Waa hagaag. Ma dhegaystaa sugaanta?
Sugaanta, haa.
Waa gabayada.
Haa.
Yaad u jeceshay sugaantiisa?
Sugaantiisa Hadraawi oo kale.
Hadraawi.
Haa.
Imika tixdanba wax ka dhex muuqatay.
Hadraawi.
Haa.
Haa.
Hame baro kale.
Haa.
Waa hagaag. Maxaad ku jeclaatay Hadraawi?
Hadraawi waxaan ku jeclaaday horta marka koowaad weeye waa philosopher.
Aad iyo aad.
Gabay ballaaran oo xagga filosoofnimada iyo falsafadda aad ugu talax tegey oo si wanaagsan dareenku tebinayo, kuugu soo gudbinayo oo wuxuu sheegayo kaaga dhaadhicin karayo.
Aad iyo aad.
Marka waa dadkaan higsado.
Aad iyo aad.
Hadraawi oo kale, Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, caafimaad samaan uu rajaynaya.
Aamiin, aamiin. Allah caafimaadka u siyaadiyo. Maxay tahay rajadaada mustaqbalka ee dhanka sugaanta?
Mubaariga, horta sugaantu badanka waa ii hobby. Oo wuxuuna hadduu hobby kuu yahay, Waa balwadoo kale oo ma dayn karaysid. Marka waxaan is leeyahay bal intaad nooshahay aad iska wadwadido. Dee waa hobbigaasoo mararka qaar haddaan xataa stress ku jiro oon iyada dhegaysto ama aan sansameeyo, waaba iyada lafteeda ayaan rationalization ka hedho isku baktiya.
Refreshment.
Haa. Marka kulley iyo kulley waa wax igu lifaaqan oo ilaa xidhiidha oon is leeyahay aad wadid insha Allahu tacaala.
Hagaag. Waktiga dadku markay wax la abuurayaan, kolley waa markay ku timaado uun fikraddii amase rabitaankii ama wax ku dhaliya inuu tixdaa wax ka sameeyo ama heestaa wax ka sameeyo. Waktiyo kale waxaa jira qofka hal abuurka isagu wax iska doondoono oo uu damco inuu isagu wax sameeyo. Marka dadka qaar waxay jecel yihiin inay gooni u fadhiistaan, dad bulshada inay dhex joogaan. Qaar waxay jecel yihiin inay marka iyagoo lugeynaya ay sameeyaan. Adiga bal dooqaa ka waran.
Horta waa sidaad u sheegtay, Mubaarigowo. Mararka qaar horta waa dareen suugaantu sideedaba. Intuu dareenkaasu uu xoogan yahay ayay suugaantaad samaynaysaana qurux badnaanaysa. Oo markuu dareenku hayo iyadaaba iskeenaysa oo doondoonis iyo hawlo kale waxba kaagama baahna.
Aad iyo
Oo qalinkaba dhulka ka qaadi maysid ama maskaxdaba iyadaaba is dhammaystiraysa. Oo dareenkaasu markuu dee ku wado waa dareen oo iyadaa imanaysa. Marra waa mar aanu dareenku haynin oo adigu lagugu kalifo oo lagu yidhahdo waxaa ka soo maanso oo aad adigu isu dirtid. Marka taasoo kale inay waqti yara qaato waa laga yaabaa. Laakiin markuu dareenku jiro Ayay ka dhaqso badan tahay, ayna kana saamayn badan tahay, kana macaan tahay.
Way ka dhaqso badan.
Haddii ilaa xugmay dadkuna way ku kala duwan yihiin xilliyaday wax samaynayaanoo dadka qaar baa jecel badahoo kale iyo meelaha laydha macaani ka dhacaysa iyo meelaha cidlada ah iyo magaranaysa inay ku sameeyaan. Anigu badanka markii dadku ila joogaanna waan sameeya, markan cidlada helana waan sameeya, labadaba. Weliba waxaan jecelahay markan laygu kalifoo kale inaan cidlo yaro helo, laakiin hadduu dareen yahay.
Dadka qaar baa markaanu sii seexanayno ayuuna helnaa.
Way jirtaa. Aniga qaarkood baa igu soo dhaca markaan sii seexanayo kale. Way igu soo dhacaan qaarkood markaan sii seexanayo kale, oo waxay ku xidhan tahay xawilaadda maskaxdaada ee shayga ay haysatay ay focus garaynaysay uu saamaynta ku yeesho, uu maskaxda kusoo noqnoqdo.
Ay ku xidhan.
Haa, oo barkimada marka tegtid ayuu maskaxdii kusoo noqnoqonaya. Waxaa laga yaabaa inaad samaysaba. Dadka qaar baa iyagoo hurdaba hurdada ku sameeya.
Hurdada ku sameeya. Aad iyo aad.
Oo waxay ku xidhan tahay siduu shaygaad sugaanta ka samaynaysaa maskaxdaada dareen ugu yeeshay, uu ugu soo noqnoqday, uu la falgalay ayay ku xidhan tahay, oo xataa hurdada waa lagu sameeya.
Markii hore. Waa hagaag. Marka xitaa riyaa lagu sameynaya.
Xataa riyaa lagu sameeya.
Aad iyo aad. Bal hadda inay gabagabadii barnaamijka aynu joognaa, waa maxay fariintaad bulshada u dhaafi lahayd?
Fariinta bulshadeena u dhaafi lahaa waxa weeye, baaqaynu diraynaa waxa weeye aqoonta ku hawlbax, aqoonta ka haabo. Haddii Ilaahay xugmayo, si aynu hello Somaliland hodan oo haybad leh, si aynu badbaadino dhalinteenna dalkoodii intuu niyadjabku kaga dhacay tahriibta iyo isugu shubaysa badaha, nolol si ay dal kale uga helaan. Waxaan leenahay Somaliland baynu leenahay dalkeeniyo isagaa u baahan inayn horumarino, isagaa u baahan kuwaynu tahriibayno mid la mida inaan ka dhigno. Hadday nahay barbaarta khaasatan, waxaa la joogaa waktigii dee dadkan waalidkeen wax inoo soo halgamay oo soo dagaalamay iyo wax doorkoodii soo qaatay, iyagu hawshoodii way guteen, laakiin xilka ugu badan barbaartu saaran yahay. Barbaarta waxaan leeyahay halkaynu qabiilka in aynu ka dhigan lahayn sunnaha iyo waxaynu aada ugu dhegannahay, aqoontayn ku dheganaano, aqoontayn wax ku horumarin karayna, dalkeenna aynu horumarino. Haddii Ilaahay xugmayo ayn ka dhigno Yurubtaa cagaaran ee loo sii yaacayo, halkan ayn aamino.
Aad iyo aad.
Baaqaasaan u diraya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay daawadayaal Siciid Ismaaciil Axmed, Siciid Ismaaciil Axmed Qabiil, oo barnaamijka aanu ku wareysananay fanka iyo sugaanta toddobaadkan inoogu marti ahaa oo inoo soo gudbiyey maanso ku saabsan dhanka waxbarashada iyo aqoonta, laba maanso toddobaadkan. Insha Allah inahaas ayaa barnaamijka daawadil aanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxa aan jecelahay inaan idinku dhaafo mid ka mid a sugaanta uu hal abuuray ee wadaniga ah oo barnaamijka aan kusoo gabagabeyn doono. Fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa qaadaya, gaar ahaan hablaha fanaaniinta ah. Dhanka kamaradu waa saaxiibkay Cabdicasiis Mursal. Dhammaantayga dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sarraynta sharciga saluuga dhinto, sinaan la helaa sareeda dhasho.
Salwa kuushiyo sidaynu rabiyo.
Horow socodkee, horow socodkee, horow socodkee, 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 horow socodkee. Sarraynta sharciga saluuga dhinto, sinaan la helaa sareeda dhasho.
Salwa kuushiyo sidaynu rabiyo.
Horow socodkee, horow socodkee, horow socodkee, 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 horow socodkee.
Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Siyaasadda guud siyaynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadha samaa.
Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo. Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo.
Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Siyaasadda guud siyaynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadha samaa.
Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo. Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo.
Aqoon saldhigta wax qabadkaasho kusiisa awoodda luu ku socdo, beeraho la sarciyo, midnima suganta, midnima suganta sad abuurteed. Aqoon saldhigta wax qabadkaasho kusiisa awoodda luu ku socdo, beeraho la sarciyo, midnima suganta, midnima suganta sad abuurteed.
Qorshaha la sugaa sagsaaga tiro, dhaliila saxaalib ku sahasho.
Sifaha wacaniyo saanka gooshiyo.
Hore u socodkee, hore u socodkee, hore u socodkee, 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 hore u socodkee. Qorshaha la sugaa sagsaaga tiro, dhaliila saxaalib ku sahasho.
Sifaha wacaniyo saanka gooshiyo.
Hore u socodkee, hore u socodkee, hore u socodkee, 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 hore u socodkee. Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Siyaasadda guud siyaynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadha samaa.
Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo. Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo.
Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Kuseesa cadliga, sulaxa ummadiyo, Siyaasadda guud siyaynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadha samaa.
Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo. Cadliga, cadliga, ummadiyo, ummadiyo.
Socdo beeraho la sarciyo midnima suganta.